Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 18-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2026-ka. Minnesota maalin kasta waxyaabo cusub ayaad ka maqlaysaa. Sheekadan aan idinla wadaagayo waa sheeko laga yaabo inaad ku wareertaan, laakiin bal inta aan ka awoodo ayaan bal idin fahansiin doonaa. Waa shan qof oo wiil Soomaaliya ku jiro oo ku eedeysan musuq maasuq iyo ka ganacsiga haweenka jirkooda. Afar qof waxay ku eedeysan yihiin arinta ka ganacsiga jirka haweenka iyo musuq maasuq dhinaca Medicaidka. Wiilka Soomaaligana dhinaca musuq maasuqa Medicaidka ayuu kasoo galaya. Baaritaan muddo 5 sanaha socday ayaa dacwadoogayaasha degmada Hennepin ay ku dhawaaqeen labadii maalin ee u dambeysay baaritaankooda waxyaabaha ka soo baxay. Waa la soo xiray shantan qof oo wiilka Soomaaliga ah uu ku jiro. Qaarkood damaanad ayaa lagu sii daayay oo baasaboorkii ayaa laga reebtay, maxkamad kale ayaa loo ballamiyey. Kuwana weli xabsiga ayay ku jiraan oo weli damaanad laguma sii daynin. Sheekadan oo laga yaabo inaad ku wareerto ayaan bal kula wadaagayaa. Bal marka hore soo dhow. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay gobolka Minnesota waxaa kasoo ifbaxday sheeko la yaab leh oo dacwadoogayaasha degmada Hennepin ay ku dhawaaqeen. Waa kiis isugu jira ka ganacsiga haweenka jirkooda iyo sidoo kalena musuq maasuq dhinaca Medicaidka ah oo hal koox oo wadajir ah ay sameeyeen. Wiil Soomaaliya ayaa ku jira oo isagu weli aan dacwad dhinaca ka ganacsiga haweenka jirkooda aan lagu soo oogin, laakiin dhinaca musuq maasuqa Medicaidka dacwada lagu soo ogay. Isaga kiiskiisa waan u tegi doonaa. Laakiin afartan qof oo la kala yidhaahdo Frank Reeves oo ah ninkan madowga ah oo idiin muuqda iyo saddexdan dumarka oo la leeyahay xiriir ayuu la lahaa oo la kala yidhaahdo Victoria Comonash, Catherine Thomas iyo weliba Andrea Samson, oo iyadu weliba dacwad oge degmada Anoka County ka tirsanayd ah, ayaa waxaa lagu soo oogay in muddo sanado ah haweenka nugul inta ay raadsadaan ay guryo u kireeyaan, jirkooda ay ka ganacsanayeen. Ninkan madowga iyo saddexdan dumarka oo cadaanka ah, ilaa iyo hadda inta la ogyahay 13 dumar ah ayay muddo 5 sano ah ay jirkooda ay ka ganacsanayeen, inta online-ka website ay sameeyeen, xayeysiina ay u sameeyaan, guryana ay u kireeyeen ayaa $100 qofka waxaa la dhahayay: "Addresskaas tag, markaad howshaada dhammaysato waraaqdaasi envelope waxaad ku ridaa $100, goobtana uga tag." Weliba mararka qaar waxaa laleeyahay muuqaalo ayaa laga duubayay iyadoo hablahan jirkooda laga ganacsanayo. Deegaanada marka ay howshan ka sameynayeen oo guryaha ay ka kireysteen waxaa ka mid a Minneapolis, Bloomington, Eden Prairie, St Louis Park iyo weliba deegaanada ku hareereysan. Baaritaankan muddo 5 sana ah ayuu socday, waxaana waday hay-adda la yidhaahdo BCA, Bureau of Criminal Apprehensions, iyo sidoo kalena waaxda gobolka Minnesota u qaabilsan la dagaalanka ka ganacsiga bini'aadamka. Ilaa iyo sanadkii 2021-ka ayaana baaritaankan ay wadeen. Marka afartan qof oo idiin muuqda oo wiilka Soomaaliga wehliyana, dhinaca kale waxa ay ka lahaayeen kambaniyo, laba kambani oo la kala yidhaahdo Reef Autism Center iyo weliba Rifa Health, oo lacago 2.5 milyan iyo 4.5 milyan ah ay ku qaateen, islamarkaana dadkan dhibanayaasha ah ay ka dhigayeen in iyagu magacooda intay xadeen, islamarkaana ay lacago Medicaid ay ku dalbanayeen. Marka afartan qof waxaa lagu soo ogay mid kastaba 26 dacwadood ayaa lagu soo ogay. Dacwadahaasina waxay kala yihiin inay xayisiin u sameynayeen ka ganacsiga jirka bini'aadamka, halka sidoo kalena lagu soo ogay in ay ka faa'iideysanayeen in sidoo kalena ka ganacsiga jirka bini'aadamka. Ilaa iyo 104 dembi oo felony ah ayaa guud ahaan ay ku eedeysan yihiin. Waxaa sidoo kale jirta in haweenkan jirkooda ay ka ganacsanayeen ay ahaayeen haweenka nugul. Haweenkaasi ma aysan haysan guryo ama daroogo ayay qabatameen ama sidoo kale wax lacaga ma aysan haysan. Haweenkaasi ayay soo wadaan, guryo ayay magacooda ku kireeyaan, markaasi kadibna kambaniyada ay leeyihiin ayaa haddana waxa ay uga dhigaan in dadkaasi lagu hayo oo magacooda intay xadaan aqoonsigooda ayay waxay Medicaid uga dalbanayeen gobolka in uu lacag ku siiyo. Marka waa laba howlood Oo isku dhex jirta ayaa dadkaasi ay qabanayeen. Waxaa sidoo kale jirta mid ka mid ah haweenkaasi saddexda oo la yidhaahdo Andrea Simpson inayba ahaydba qof sharciga yaqaana, ilaa iyo sanadkii 2017-dana ay ku-xigeen xeer ilaaliye ay ka ahayd maxkamadda ama xafiiska xeer ilaalinta ee Anoka County. Waxaana la xiray bishii February. Markaasi kadib ayaa shaqada laga ceyriyey. Marka iyadoo og oo sharciga taqaana ayay howshan haddana mar kale ay faraha kula jirtay. Waxaa sidoo kale jirtay in haweenka ay jirkooda ka ganacsanayeen oo magacooda la qariyey ay ahaayeen haween aada u da'yar. Mid ka mid ah oo namber 13 la siiyey waxayba u dhimatay darooga ay iska badisay iyadoo 21 jir ah. Dhibanaha 10aad isagana waxa ay sheegtay in ay shaqo bilowday bishii Agosto ee sanadkii 2022-ka iyadoo 19 jir ah. Dhibanaha 11aadna waxa ay tiri: "Waxa aan ahaa 18 jir markii shaqadan laygu soo daray bishii Oktoobar ee sanadkii 2025-ka." Marka howshaasi ayay wadeen dadkan. Waa la soo xiray Jimcihii. Ninka howshan madaxda u ahaa oo la yidhahdo Frank Reeves waxaa la yidhi waxaa damaanad ahaan loogu sii dayn karaa 500,000 oo dolarka Maraykanka, halka sidoo kale Victoria Camonash iyo weliba Andrea Simpson la yidhi mid weliba 300,000 oo dolarka Maraykanka ayaa lagu sii dayn karaa. Haddaba wiilka Soomaaliga ah ee Salmaan Axmed Cali oo 30 jir ah, isagu kiiskan xaguu ka soo gelaya? Salmaan waxay shirko ahaayeen ninka howshan madaxda ka ahaa oo la yidhaahdo Frank Reeves, waxayna shirko ku ahaayeen kambaniyadan Reef Autism Center iyo weliba Refa Health. Waxaana la sheegay in Salmaan oo ilaa hadda isaga kiiskan ka ganacsiga haweenka jirkooda aan lagu soo eedeyn, laakiin musuq maasuq dhinaca Medicaidka lagu soo eedeeyey, in isaguna uu ku caawiyey arintan musuq maasuqa dhinaca Medicaidka, islamarkaana sidoo kalena waxaa lagu soo oogay dembiyadaasi la xiriira dhinaca musuq maasuqa. Salmaan oo waaxda gobolka u qaabilsan adeega dadweynaha ay u aqoonsatay inuu yahay qofkii qaxootiga ah ee ugu wanaagsanaa laguna sharfay, islamarkaana ganacsi bilaabo, ayaa howshan ku lug lahaaday. Waxaana sidoo kale jirta ninka caanka ah ee maalqabeenka ah oo la yidhaahdo David O'Leary oo Shark Tank ka mid ah dadka maalgashiyada sameeya in uuba ku maalgashtay app uu sameeyey wiilkan Soomaaliga ah ee Salmaan Axmed Cali $1 milyan. Marka Salmaan waxyaabaha lagu helay waxaa ka mid ah hadda in lacag ilaa iyo 150,000 oo dollara inta kambaniyadaasi uu ka soo bixiyey accountigooda, isaga account business uu leeyahay uu ku shubay. Marka warrant ayaa loo soo jaray Salmaan Axmed Cali Khamiistii. Gelinkii dambe ee Khamiista ayaana lasoo xiray. Shalay oo Isniin ahayd ayaana 100,000 oo damaanad ah lagu sii daayay Salmaan. Baasaboorkiina garsooruhu waxa uu ku amray in uu soo wareejiyo, waxaana lagu amray in uusan Minnesota ka bixi karin. Waxaana maxkamadda dib loogu soo celinayaa 4ta bisha Oktoobar ee 10aad ee soo socota ayaa xilliga maxkamadda mar kale la horkeenayo ay tahay. Marka sidee lagu ogaaday in dadkan ay ku lug lahaayeen musuq maasuqa Medicaidka, islamarkaana ka ganacsiga haweenka jirkooda? Baaritaanka isagoo socdo lagu wado in dadkan ay ku lug leeyihiin in haweenka jirkooda ay ka ganacsadaan ayaa mid ka mid ah meelaha lacagaha Medicaidka ay u dirsanayeen shirkadaha caymiska ayaa waxaa jirtay inay la soo xiriirtay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee gobolka. Waxay yidhahdeen: "Dadkan waan ka shakisannahay." Markii la eegayba waxaa la ogaaday dadkan inay yihiin dadkii uu baaritaanka dhinaca ka ganacsiga jirka haweenka uu ku socday. Sidaasi ayaa labada kiis la isugu xiray, islamarkaana loo soo qabtay oo xabsiga loo dhigay. Marka sheekadan waa sheeko la yaab leh oo gobolka Minnesota ka soo baxday labadii maalmood ee u dambeysay ilaa iyo saddexdii maalmood ee u dambeysay, islamarkaana hadda dadka qaarkood waa ay xiran yihiin oo weli xabsi ayay ku jiraan, mana la sii daynin, halka Salmaan isaga lacag damaanada lagu sii daayey, baasaboorkiina laga reebtay oo lagu yiri: "Kama bixi kartid gebi ahaanba gobolka Minnesota." Marka waa tan xeerlaalyaha degmada Hennepin, Mary Moriarty, iyo sidoo kale mid ka mid ah baarayaasha hay-adda BCA da oo ka hadlaya in baaritaanka weli uu socdo, dad kale oo dhibanayaanah laga yaabo inay jiraan, waxaana laga dalbaday inay la soo xiriiraan xafiiska xeerlaalinta ee degmada Hennepin haddii ay jiraan dad kale oo raggan xiran iyo dumarkan isugu jira ay jirkooda ay ka ganacsadeen. Waxaana la sheegay in dad cusubba ay soo baxayaan oo horey ay dadkan jirkooda ay uga ganacsadeen, islamarkaana ay dhibaateeyeen. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya oo dhahaya.
Dadkan waa la qasbay in jirkooda laga ganacsado, islamarkaana lacagahaasi ay qaataan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.